Mahad celinaynaa beesha Meheri oo xafladdan quruxda badan soo diyaarisay, suldaan kasban kara oo soo jireena oo dhaxalah, Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Suldaanka waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Ilaahay mahadiga ka gaarto. Suldaan Carab Duur buu ku magac dheeraaye, wuxuu ahaa geesi, geesi wuxuu ahaa run Ilaahay, Ilaahna yaqaano, shiikhna ah. Marar badan oo dagaalna wada qabsaday oo reerkan xukunka jecel oo Maxamuud Saleebaan ayna dhibeen, dhinaca iyaguu la taagnaa, qorgiisa dhinacuu gashaday. Ma ahayn nin inuu naga horreeyo maaha, naga dambeeya ma ahayn. Runtii geesi buu ahaa, waxgal ah. Waana ku guulaysannay saddexda xubnood oo caaqilku sheegay. Markaannu Jabuuti aannu joognay, sidaannu ku hellay amar Ilaahay bay ahayd, waase u dhammayn. Waxaan xusuustaa Ismaaciil Cumar Geelle oo gaar ragga qaybtii aan ka mid aha ula tashaday, oo markuu yidhi waa badan yihiin oo adilakuri Carabta xubnaha la siiyo, waxaanu nidhi wareerku laba boqoroo Mudug iyo Nugaalay leeyihiin, taran bay ku kasbadeen, waana mudan yihiin xubnaha kale. Dagaal baanu ku hellay, uu ka mid ahaa mid gudaha iyo mid dibadda aba, mid Puntland iyo mid dibaddaba. Dagaalku marka marna sharaf buu leeyahay, marna ceeb buu leeyahay. Markaad xaqaaga ku dheggan tahay waa dadnimo, waana ammaan, waxaana laga yaabaa dembi inuusan kaa raacin, ajar maahe.
Waxaan beesha Meheri la qaadannay oo la doorannay oo aan ka oggolaannay Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur inuu yahay suldaankii beesha Meheri inuu yahay yaan la qaadannay. Arrinta nuxurku waa intaa. Allaha ku asturo oo ku guuleeyo shaqada loo igmaday. Beeshana waxaan leenahay intay isimadu yidhaahdeen hala garab istaago, hala garab istaagaannu leenahay. Isagana shaqada Allaha ku xifdiyo. Intaasaan odhan lahaa, wabilaahi towfiiq.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan leh waxaan uga mahadinaynaa sida uga yimaadeen Suldaan Bashiir xafladdiisa qiimaha badan leh. Teeda kale, xafladdaa quruxda badan leh oo ay dhigeen reerka Meheriga waa la qaadanay, sida uu horay iimaanku u sheegay Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi, si fiican baanu la qaadanay, waana soo dhowaynaynaa. Suldaan Bashiir waxaan leenahay xilka Allaha kugu asturo, Ilaahay meel ha ku mariyo. Waxaan leenahay qoladaa Meherina inaysan dal iyo dibadda inta ka timid aysan uga harin ee howshaa la garab galaan inta ka dhiman.
Xafladdan mubaaraga ee sharafta badan maanta inay ka qayb galaan u yimid rag iyo dumarba, ma kala socsooci kara magacyadee, aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta hawsha halka aynu ku haynaa horta ma aha hawl bidcaaho. Howlahan inta dabadeed la samaystay qaarkood wax dhiba maahina ayna wax dheefa ka dheefin ma aha, ee waa hawl asal leh, meel loogu hagaagay leedahay. Kitaabka munasalkaah bay ku taallaa. Maantana idiin sheegaya, haddaad moodaysaan inay isimadu iska hadlayaan. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa, muwaadan arag qolada reer Bani Israa'iil ee Muuse ka dambaysay oo yidhi id qaaluu linabiyin lahum ibcad lanaa melikan, noo soo saar boqor. Intay u tageen nebigii bay yidhahdeen boqor noo soo saar, waa nala jebiyey, waa nala gumaystay, ceeb baana haysata, boqor noo soo saar. Boqor iyo suldaan waa isku mid. Boqorka horta waa kaasoo waa waxa weeye waa ramsulquwa walitixaad weeye, waa xoogga calaamadiisii iyo midnimada weeye, maaha wax cidlo ka yimid. Waa sidaasa nimankaasi ma odhan tirada noo badi, ma odhan ciidan noo qor, bal haddaday ma odhan waa xoog badan nahay oo waa tiro badan nahay.
Maxay yidhahdeen? Boqor haddaad noo samaysid, nin madax oo suldaana haddaad noo samaysid, waa dagaalami karaynaa. Id qaaluu linabiyin lahum ibcad lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illaah. Qaala, muxuu yidhi nebigii marka? Hal casaytum, war ma laga yaabaa? Qaala, wuxuu yidhi, hal casaytum ibcad lanaa malikan, boqor noo soo saar bay yidhahdeen. Qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu? Haddii dagaalka laydinku qoro, nebi laydiin soo saaro boqor, amaa dagaalami weydaan? Bal hadda quwaddu marka inay tahay, taladu inay midaysan tahay, in dadku suldaan leeyahay, in dadku uu xoog leeyahay oo taladoodu midaysan tahay. Qoladiinaan Meheriyo maanta ee ku caana shubaysa suldaanka iyo aabbihiis iyo intaan iska naqaaniyo kulli waa u soo noqonaynay, waxaan isla maray. Laakiin qoladiinna ku caana shubaysa, ogaada, quwaddiinnu waxay noqonaysaa, tiradiinnu waxay noqonaysaa. Waxaan ku jirnaa innagu reer Nugaaleed baynu nahay, beelaha nindheerida loogu faanaynu ka midna, beelaha nindheerida loogu faanaynu ka mid nahay, oo markii wax la qaybsanayo saluuga qaybaha laga siinayo. Quwaddiinnu waxay noqon doontaa, Meheriyow, kolba sida aad u raacdaan suldaankiinna aad u raacdaan bay noqon doontaa. Tiradiinnu waxay noqon doontaa kolba sida suldaanka aad u raacdaan. Intaa haddaan ka gudbo, Bashiir hal baan odhan lahaa. Suldaan Bashiir, Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur, hal baan odhan lahaa. Waxa weeye, suldaan, waa lagugu caana shubay, annagana kaaga horraynay. Saan maanta kuu soo dhowaynayna baan aabbana u soo dhoweynay. Haddaan reer Nugaaleed ahayn, way isku dhoweyn aniya suldaankii, Suldaan Cabdulaahi, laakiin raggii soo dhoweeyey baan ku jiray markii hore. Ma aha suldaan haddii laga dhigay taladii inay gacanteenna innaga keliya ku jirta maaha. Talada rag baa inala leh, derajadaadu wax kastaba ha ahaatee, rag baa inala leh, tolkaa inala leh, nabadoonnadaa inala leh, dhallinyaradaa inala leh, gabdhaha inala leh. Qolo walba waa in dhegta loo dhigaado, taladooda la qaata, waa in la qadariyaado, hawshii meesha taale laga qaybgeliyaa qayb walba. Qayb keliya iskama laha, muxuu ahaa, baawarka iyo xukunka iyo talada qayb keliya iskama laha. Rag iyo dumar waa la wada leeyahay. Sayidina Abubakar radiallahu canhu markii la magacaabay ma odhan anaa wax walba goosanaya. Muxuu yidhi? Fain ra'aytumuunii calaa xaqin, haddaad xaq igu aragtaan, xaq haddaad igu aragtaan, anoo muxuu ahaa xaq fulinaya haddaad igu aragtaan, faaciinuuni, igu taageera.